Waa sheeko aad u murugo badan, dhanka kalena aad ula yaab badan, waxayna ka dhacday magaalo ka mid ah magaalooyinka geyigeena Soomaaliyeed. Waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Abshir. Assalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waxaan idinkaaga sheekeynayaa sheeko ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee aan kusoo gudbino kanaalka Sheeko Soomaali. Sheekadani waxay noqotay midii ugu layaabka badneed intii aan qorayay, waxaana iiga sheekeeyey wiilkii ee sheekadani ku dhacday. Run ahaantii waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan, waxaana jeclaan lahaa inaad la dhammaysid fiidiyogan si aad uga bogatid sheekadan dhammaanteed. Marka horese waxaan idinka codsanayaa daawadayaal inaad subscribe channelka noo saartaan si uu meel dheer u gaaro, fiidiyogana aad like saartaan, asxaabtiina aad u share gareysaan, commentigana aad nagula wadaagtaan fikradiina. Kuna soo dhawaada sheekadeena maanta iyo kanaalka Sheeko Soomaali oo idiin soo gudbiya sheekooyinka ugu xiisaha badan iyo dhacdooyin xaqiiqo ah. Waxaana sidoo kale idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan aad daawanaysaan. Bal aan u gudagalno sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Abshir. Wuxuu ku dhashay magaalo ka mid ah magaalooyinka geyigeena Soomaaliyeed. Wuxuuna ahaa wiil dhalinyaro ah oo wax bartay. Hase ahaatee, Abshir magaaladii uu ku dhashay, uu ku barbaaray kuna soo waxbartay ayuu wuxuu ku waayay meel uu kaga shaqaysto. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu aado magaalooyinka kale si uu uga helo shaqo uu noloshiisa ku dabaro. Waxaana halkaa ugu bilaabatay hayaan iyo nolol cusub oo ku raadinayo isbeddel noloshiisa ah. Abshir wuxuu go'aan ku gaaray inuu usoo guuro magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Abshir wuxuu shaqo ka helay shirkad ka mid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, wuxuuna dhex galay bulshada deegaankii uu ku noolaa. Wuxuuna ahaa wiil lagu yaqaano wanaagga. Noloshiisii way u degtay, sidii uu ku taami jiray ayay wax walba ku socdeen. Wuxuu aadi jiray shaqo kalahaad ah subaxii, casiradii ayuu kasoo hooyan jiray oo jadwalkiisii nolosha aad ayuu ugu toosnaa. Kista yar ee qarashaadka ee halkaa ka soo galan Abshir wuxuu ku maareyn jiray qaar naftiisa, qaarna waalidkii oo garab ugu baahan ayuu siin jiray. Sannado badan kadib ayay sidaa ku socotay qorshaha Abshir. Maalin maalmaha ka mid ah waxay Abshir isbarteen gabar lagu magacaabo Muno, waxayna isku barteen shirkadda uu ka shaqayn jiray meel u dhow. Wixii sheekay isfahanaa kadib aad bay isku dhex galeen Muno iyo Abshir, wuxuuna ka helay dhaqanka Muno iyo qaab sheekadeeda cajiibka ah. Ilaa markii dambe uu jacayl u sheegtay. Sidaas oo kale Muno iyadana waxay ku qanacday Abshir iyo hamiga uu u soo bandhigtay ee uu ka damacsanaa mustaqbalka, taasoo ahayd guur. Waxay Abshir iyo Muno sheekadooda sidaa ku socotaba, waxaan hore usoo sheegnay inuu Abshir yahay wiil wanaagga lagu yaqaanay, wuxuuna ii sheegay mar walba ay Muno wax ugu baahato weydiisatana inuu bixin jiray, hadduu haynay xataa inuu usoo deynsan jiray si ay danaheeda ugu fulisato. Abshir waxaa ka muuqda jacayl iyo daryeel aad u badan. Sidaas oo kale Muno waxay ahayd mid hadalka u jiibisa oo warkiisa maqasha oo dhibka iyo buuqa ka ilaalisa. Wax walba waxay ku socdeen sidii loogu talagalay. Waxaana wada ognahay sidaas oo kale in Abshir mushaarka uu ka qaato shirkadda inuusan ka badnayn, haddana uu ku filnaa asaga iyo reerkiisa. Haatanna waxaa dhinaca ka soo gashay Muno oo uu baahiyeeda xallin jiray mararka qaar. Maalin maalmaha ka tilmaaman waxay Muno u sheegtay Abshir inay rabto inay kala hadasho arrin muhiim ah oo welibana degdeg ah. Abshir wuxuu u dheg raariciyey hadalka Muno, wuxuuna ku yidhi diyaar baan ahay, soo daa arrinta. Muno waxay u sheegtay Abshir inay rabto inuu guursado weliba si degdeg ah, xiriirkan sannadaha soo socdana ay soo gebagabeeyaan. Waxaa sidaas oo kale ognahay in labada qof ee isjecel uu qofku bilowday jacaylka aadna ugu badan yahay qofka. Abshir wuxuu ahaa qofka uu jacaylku ku bilowday kuna badnaa. Maalintiibaa habeen ku noqotay Abshir, sababtoo ah waqtigaasi uma diyaarsanin guur. Wuxuu islahaa markaa waqti wada qabsataan isku diyaari oo hanti meel u dhigo. Balse talo waa tii Rabbiye, Abshir hoosta ayaa laga soo geliyey wixii uu u malaynayay inay ka fog yihiin. Maadaama uu yahay qof wax jecelna, ma diidin warka Muno, wuxuuna si degan ugu yidhi waa diyaar, waa la khayraa, waana issoo diyaarinaa. Muno ayaana hadalka ku sii adkaysay oo ku tidhi keliya hal bil ayaan ku siiyey, welibana ugu sii dartayoo haddaa bishaan kusoo diyaargaroobi weysid nin kale ayaan iska guursanayaa. Abshir hadalkaa goodinta ah ma u arkin ilaa inuu yahay hadal lagu cabsi gelinayo, balse wuxuu go'aansaday inuu bishaa dhexdeeda isku soo diyaariyo si uu u hantiyo Muno. Abshir wuxuu gudagalay inuu raadiyo adeerkii oo kula sugnaa deganaana Muqdisho, oo ahaa adeerkii ku soo dhoweeyey magaalada. Wuxuuna ugu dhacay arrintii oo ku yidhi adeer arrintaabaa i haysata, waxna faraha ma ku haayo oo gabadhaa jeclaana guur bay iga rabtaa, welibana bil gudaheed. Ee waxaan kugu imaaday inaa ila xalisid arrintaa. Adeerkii wuxuu ahaa mid laga yaqaano degmadii uu ku noolaa, wuxuuna ku yidhi garta anigaa galayay ka naso. Abshir ayaa adeerkii ka codsaday inuu deen xataa u raadiyo si gabadha loogu doono, kadibna uu gadaal kaga bixiyo asaga. Reerka Abshir waxay jiraan magaaladii uu ka soo tegey oo ma ahan dad xoolo haysto, waxna uma qaban karaan. Balse Abshir wuxuu aaminsan yahay inuu ku filan yahay biilkeeda iyo baatigeeda gabadhta uu rabo, keliyana uu rabo in laga taageero arrinta doonashada. Abshir bishii baa isbuuc la noqotay oo aad ula yaraatay, wax walbana degdeg bay ku noqdeen, balse talada awooddiisa ka baxsane. Abshir wuxuu iska dhaadhiciyey inay arrintani fududahay ayna dhammaad ku dhowdahay. Adeerkii ayaa Abshir soo wacay una sheegay inay haatan wax faraha ku haynin. Reerka qofkuu ka wacana Ay deero kala hor timid, aysanna ka fursanayn ilaa inay deyn doontaan si gabadha loogu doono, kadibna ay dib ka bixiyaan deynka. Abshir go'aankii adeerkii ayuu ku raacay. Sidoo kalena adeerkii wuxuu u sheegay inay israacaan, dukaan xaafadda ku yaalana u deyn doontaan. Waxayna u tageen dukaankii, waxayna ka soo qaateen lacag dhan $1500 si loogu doono gabadha loogana dhigo suuriyada. Intaa kadib adeerkii wuxuu u sheegay Abshir inuu waco gabadha, una sheegay inay soo doonan doonaan isbuucan dhexdiisa, reerkana ay ku wargeliso iskuna diyaariyaan. Daawadayaal, haddaa intaana la soo gaarteen, keliya waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu sharaftaan laba click, taasoo ah mid subscribe aad noogu saaraysaan iyo mid aad like noogu dhufanaysaan. Annagana waa ognahay, adinkana waa ogtihiin inaysan waxba idinka dhibeen. Annagana weel maran ayay inoo buuxinaysaa, waana mahadsantihiin. Waxaa la gaaray waqtigii doonashada guurka Abshir iyo Muno. Waxayna tageen Abshir iyo adeeradii guriga reerka Muno ay deganaayeen. Reerkana waxay isku diyaarinayeen doonashada gabadhooda. Markii labadii reer isbarteen kadib, aabbihii wuxuu u oggolaaday inay aroos dhigan karaan, gabadhiisana uu diyaar u leeyahay inuu siiyo, maalintii rabaanna ay soo doonan karaan. Abshir wuxuu dhaafay wareeggii koowaad ciyaar u dhigantay musaaraco uu la dagaalamayay John Cena. Abshir ma uusan bixin isla markii, wuxuu barasho iyo salaan la dhex qaaday reerkii Muno. Muno ayaana hogaaminaysay oo kala baraysay reerka. Tani waa eedaday, kani waa walaalkay, kuwaani waa gabdhaha inoogu yar guriga. Markii barashadii dhammaatay ayuu Abshir ka soo tegey guriga Muna, weliba asigoo aad u faraxsan. Maalmo kadib waxay Muno u sheegtay Abshir inuu soo diyaariyo gurigii ay ku aqalgeli lahaayeen, alaabtiina uu soo dhigto, aroos fiicanna u dhigo Muno. Abshir sidii hore oo kale waxba meel kuma ogeen oo hanti meel u taal ma jirin. Wuxuu deyn ku soo qaatay lacag yar oo uu suuriyada inuu ka dhigo rabo, balse waxaa ka horreysay inuu guriga dhigto sidii caadada ahayd. Adeerkii ayuu arrintii la wadaagay. Adeerkiina wuxuu ku yidhi, waxaan aqaanaa nin aan saaxiibo nahay oo alaab jiifka gado. Waan u tegaynaa, deyn baan ka soo qaadanaynaa ee ina keen. Abshir iyo adeerkii sidii bay yeeleen. Waxayna aadeen ninkii alaabaha gadayay, waxayna weydiiyeen deyn, wuuna ka aqbalay maadaama uu yaqaanay, saaxiibna ahaayeen Abshir adeerkii. Wuxuu sharaxay guri aad u shidan Abshir oo uu diyaariyey jaceylkiisa Muno, waxayna ku heshiiyeen inay arrintan la boobsiiyo si ay dhinac uga marto. Muno waxay mar kale soo wacday Abshir oona u sheegaysaa in looga baahan yahay lacag ay make up iyo isqurxin ku dhiibto, balse Abshir ma uusan haynin maadaama uu hore u siiyey lacag ay dhar ku soo gadato. Wuxuuna ku yidhi saloonka tag oo ka soo marso make upka, dharka tashkana ka soo qaado, aniga ayaa bixin doona, hadda waxba ma hayo, lacag baa meel ka sugaya. Abshir wuxuu islahaa reerka gabadha ayaa kaa dabari doona arrintaa oo maba fahansanin in asaga laga rabo, wuxuuna ka fikirayay arrimaha kale ee ku furan. Intaa kadib waxaan rajaynayaa inay ila fahanteen Abshir intii deen uu galay. Wuxuu soo qaatay lacag dhan $1500 oo deen ah si uu suuriyada ugu dhiibo. Alaabta guriga laga rabay oo dhan ayuu deen ku soo qaatay, wuxuuna bixiyey keliya kirada guriga uu alaabta dhigtay. Isla sidaasoo kale Muna waxay kasoo kiraysatay bukyeerka dharka arooska oo noocyo kala duwan, make-upna way ka soo marsatay, oo intaa waa deyn arooska markuu dhammaado in laysku siinayo ayay u sheegtay gabadha hooyadeed, gabadhii bukyeerka lahayd. Waxaa sidaasoo kale gabadha hooyadeed soo kiraysatay dhalinyaro ku shaqaysata kaamira inay u duubaan arooska. Waxaana ognahay in wiilasha kaamirada la siiya lacagta markay arooska dhammaado. Muno hooyadeed waxay meel ugu qortay Abshir lacagaha deynka oo dhammi, asigana waxba kama oga intaa. Waxaa la gaaray maalinkii arooska. Tamashleen iyo qoobka ciyaar kadib waxaa la gaaray waqtigii la gelbin lahaa arooskii aroosadda. Waxaa la keenay gurigoodii. Wax walba waxay ku socdeen si hagaagsan oo dadka meesha jooga waxay daawanayaan mid ka mid ah aroosyada ugu qiimaha badan oo ah mid gabar walbo arooska timid ay ku taamaysa in loo dhigo, balse ma oga xaqiiqada iyo in arooskuba yahay mid wada deen socda ah. Abshir aad buu u faraxsan yahay. Ragga kaamirada haya ee duubayana waxay siinayaan nashqada qaabkii uu istaagi lahaa si ay uga qaadaan sawiro qurxan. Arooska waxay mar ku dhaheen romantic iska dhig oo gabarta ximbaar si aan sawir fiican kaaga qaadno. Abshir wuxuu qaaday Muno, waxayna ahayd gabar jab yar oo sidaa usii cusleen. Arooska waxaa ka soo qayb galay dad ka mid ah kuwii deganaa gurigii loo gelbiyey arooska, waxayna daawanayeen mashxaradda. Waxaa soo gabagaboobay arooskii, kasoo qaybgalayaashiina way baxeen. Waxaa isku soo haray arooska, aroosadda, hooyada reerka iyo intii u dhoweyd reerka, iyo raggii kaamirada hayay iyo kuwii bukuyeerka. Waxaanu ognahay in wiilasha kaamirada iyo gabdhaha bukuyeerka ay rabaan lacagtoodii, waxayna weydiiyeen Muno hooyadeed lacagtii. Muno hooyadeed waxay u imaaday Abshir, waxayna u sheegtay in laga rabo lacagtii ku dhowaad $300 ah oo ay kusoo kireysatay wiilasha kaamirada iyo bukuyeerkaba. Waxayna u sheegtay inay sugaan ayna mar dhow siin doonto. Abshir wuu yaabay, wuxuuna uu sheego ayuu garan waayey. Wuxuuna ku yidhi, maamo, hadda aniga wax meel ma ku ogi, u sheeg beri baan u diyaarinayaa, waan daalanahay hadda, aan seexdo, beri subaxii isku keenkeena. Muno hooyadeed way diiday arrintii oo waxay ku tiri meel uma dhaqaaqayaan inta lacagtoodii ay ka helayaan oo aan anigu u ballan qaaday. Abshir dhulkiibaa ku soo yaraaday, warkiibaa ku ceshoomay, wuxuuna garan waayey wuxuu dhaho. Warkii ayuu ku celceliyey maamadii, wayna ka diiday ilaa ay markii dambe Muno hooyadeed ku tiri, Abshir, haddaa caawada bixinaynin lacagta, Adigana ballan waxaan kaaga qaadayaa inaadan Muno la seexan doonin oo aan wadanayo. Abshir yaab ayaa filim ahaan loogu daaray. Wuxuu u jeestay dhanka Muno, wuxuuna ku yidhi, hooyo la hadal Muno. Muno waxay raacday warka hooyadeed oo waxay tidhi, aniga iyo hooyaba waan israacaynaa haddaa lacagta bixin weysid. Abshir wuxuu wacay adeerkii, waana waqti dambe oo kama uusan qaban. Muno hooyadeed ayaa gacanta ka qabsatay oo guriga iskala baxeen asigoo ka daba hadlayo. Waxaana buuqii hadalkii ku soo baxay deriskii la deganaa ee haddaaya daawanayeen arooska. Waxay deriskii wareysteen Abshir waxa ku dhacay, wuxuuna u sheegay arrintii, balse wuxuu maqlay hadalkii ugu qaracanka badnaa noloshiisa abid. Maamo ka mid ah kuwa deriska ahaayeen Abshir ayaa ku tiri, bal khayr ma leh reerkan oo hadda ka hor ninkii hore u furaba maamada ayaa ka furtay. Abshir anfariir iyo uqaadawaa ayaa helay. Wuxuu yidhi, ma gabar kale ayaad ka hadlaysaa mise Muno? Islaantii baa si layaab leh u fiirisay oo ku tiri, Muno ayaan ka hadlayaa, waan aqaanaa gabadha. Gabdhaha u joogaba ee ayada ay dhashay dhibkan camal ayuu nin kale uga dhalay oo u soo sabray. Abshir wuxuu xaqiiqsaday in la qiyaamay, wuxuuna weydiiyey maamadii, ma gabdhaa u jooga? Maamadii iyadana way yaaban tahay, waxayna ku tiri, weliba laba gabdhood oo yaryar baa u jooga, soo xaafadooda maadan tegin? Gabdhaha yaryar ee xaafadda jooga Muno ayaa hooyo u ah, ma kuu sheegin miya ayay u raacisay. Abshir waagii ayaa ku baryey sirta intaa la eg ee laga qariyey awgeed, wuuna u qaadan la'yahay arrinta uu maqlayo. Habeenkii ma uusan seexan Abshir, ciil iyo qalbijab darteed. Weliba arrina aad u fudud, gabartii uu sannadaha jeclaa ayaa ka qarisay inay hore u soo guursatay, welibana carruur laba gabdhood ay u joogaan. Ayada iyo hooyadeed isku raaceen inay kaga tagaan Abshir. Waxaa soo wacay subaxii adeerkii oo koolkii xalay arkay, wuxuuna ku yidhi, adeer waan hurdaayey, ma dhib baa jira? Abshir arrintii xalay qabsatay iyo sirtii uu ogaaday ayuu ugu sheekeeyey adeerkii. Qaracan iyo wareer, wixii intaasi deyn ah aan u gelaynay ma intaas yar bay ku burburiyeen reerka? Haddana sir intaa leeg sidee lagaaga qariyey ayuu ku qabsaday adeerkii Abshir. Markii barqadii la gaaray waxaa Abshir guriga ku soo garaacay Muno iyo hooyadeed. Muno waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan qaato boorsadayda, waxaana rabaa inaad i furtid oo meherkayga i siisid, maba ku rabo. Abshir ayaa u sheegay wixii uu maqlay Muno, iyadana waxay ku tiri, waa sax, arrintaa dhibna ma lahan. Abshir ayaa intaa oodin ku noqotay, wuxuuna ku jawaabay, intaa ceeb ma lahan, balse in sirtaa la iga qariyo ma ahayn wax wanaagsan. Muno iyo hooyadeed boorsadii ayay ka qaateen guriga. Abshirna wuu diiday inuu furo Muno. Muno hooyadeed baa ku tiri, hayso furiinka, xoog baa ku furi doontaaye, iyadoo u hanjabaysa. Abshir maalintii oo dhan meel uma bixin, ciil iyo caloolyow awgii. Markii la gaaray galabtii, waxaa guriga ku soo gargaraacay Muno iyo wiil askari ah oo walaalkeed ah. Markii uu furay guriga ayaa lagu yidhi Abshir, laba mid soo gal, inaad gabadha ii furtid ama inaan ku tooganayo. Abshir wuu cabsaday, gabadha ayaan furayaa ayuu yidhi, ee aniga ha i dilin. Meeshii ayuu ku furay. Markii ay ka tageen ayuu adeerkii u tegey una sheegay wixii loo geystay. Adeerkii ayaa ku yidhi, adeerada ayaa wacaya, gartaanna waa gelaynaa. Balse Abshir ayaa ku yidhi, Muno xaas ma ii noqoto, shalay jacayl iyo wanaag ayaan ku bartay, maantana sidaa xun ayay igula dhaqantay. Waxba gar ha i geline, alaabtii aan soo deynsanay see ka yeelnaa adeer? Adeerkii baa ku yidhi, waan celin karnaa oo ninka dukaanka iska leh waa saaxiibkay, waana u sheegayaa arrinta dhacday. Ee keliya waxa inagu harayo lacagtii $1,500 ee deynka ahay nagula lahaa. Waxaan rajaynayaa daawadayaal inaad channelka subscribe saarteen, muuqaalkana like aad dhac ku siiseen. Waa is xasuusin intaa, comment wixii fikir ah nagula wadaag. Abshir wuxuu wacay gabadha aabaheed, wuxuuna ku yidhi, qof la cabsi gelinayo waxba kama furmaane, waxaa rabaa inaad si wanaagsan gabarta idinkugu furo, wax meher ah nama dhiibayo ogow. Aabbihii ayaa ku yidhi, waa siday ii sheegtay inaysan meher kaa rabin, aad baana ugu xumaa arrintan dhacday oo anigu raalli kama ihi. Waxaana halkaa laga dheehan karaa inay reerka laba u kala baxeen oo qayb aabbaha raacday iyo qayb hooyada raacday. Hooyadu mar walba waxay rabtay in loo furo gabadheeda, maadaama ninkii qabay uu iska bixi waayay deynkii ee dadkii u soo kariisatay. Abshir halkii ayuu si saxa ugu furay Muna. Reerkii Munana waxaa qasab ku noqotay inay bixiyaan deynkii bukyeerka iyo wiilashii kaamirada. Sidaana ayaa lagu kala faataxaystay oo dib dambe laysuguma soo laaban. Janaalka Sheeko Soomaali waa janaalkiinii, taageeradiina u muujiya. Thanks. Halkaa ayaana kusoo gebagabeynayaa sheekada xiisaha badneed ee maanta. Wasalaamu calaykum.